Taabuut dhabarkiisa ku xambaaray wax badan oo halxidhaalayaal ah. Waxaa la yidhi waxaa loo sameeyey amar ka yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Daakhilkiisana waxaa ku jira ushii Nebi Muuse iyo alwaaxdii lagu soo dejiyey. Reer Bani Israa'iilna waxay u arkeen taabuutkan inuu u yahay gargaar xagga Alle uga yimid say u jebiyaan dhammaan cadow kastoo ay leeyihiin. Muxuu yahay haddaba taabuutkani? Goobtuu yaallase waa xaggee? Maxaana ka dhexeeya isaga iyo boqorkii Taaluut ee ku soo aroortay kutubta muqadaska ah? Dhammaan su'aalahaas oo idil ayaynu kaga faalloon doonaa muuqaalkeenan maanta hadduu Alle idmo. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad like saartid kanaalkan, aad ku soo biirtid say dhiirigelin ugu noqoto barnaamijyo kuwan lamid ahina aynu usoo gudbinno. Sanduuqan qarsooni waxaa loogu yeedhaa dhowr magac oo kala duwan, sida taabuutka cahdiga ama taabuutka ballanta ama taabuutka shahaadada ama taabuutka xasiloonida. Alle sarreeye ayaa ku xusay Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan markuu Rabbi ka warramayey warinta qisada Taaluut, wuxuuna Alle yidhi sarreeye: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Wuxuu ku yidhi nebigoodii, Alle wuxuu idiin soo diray Daaluut oo boqor ah, iyadoo laga jawaabayo codsigiinna, isagoo idiin noqonay hogaamiye kolka aad la dagaalamaysaan cadowgiinna. Waxay yidhaahdeen odayaashii reer Bani Israa'iil, sidee buu Daaluut boqor noogu noqonayaa isagoon mudnayn? Maxaa yeelay kama soo jeedo tarantii boqorrada iyo qoys nebinimo midna, mana haysto xoolo badan oo uu u kaalmaysto boqornimadiisa. Annaga ayaa isaga uga xaq leh boqornimada, maxaa yeelay waxaannu ka mid nahay tarantii boqorrada iyo nebiyada. Wuxuu ku yidhi nebigoodii, Allah isaga ayaa idin doortay, Alle hufnaayey ayaa ku cilmi badan arrimaha addoommadiisa, wuxuuna u hibeeyey cilmi badan iyo jir xooggan si uu ula jihaado cadowga. Alle isaga ayaa leh mulkiga oo cidda uu doono oo addoommadiisa ka mida u hibeeya ama siinaya mulkigiisa. Allana fadligiisa iyo sismadiisaba way ballaaran tahay, waana mid og Alle arrimaha xaqiiqadooda, waxna kama qarsoomaan. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Wuxuu ku yidhi nebigoodii, calaamadda boqornimadiisu waa inuu idinla yimaadaa sanduuqii Towraad ku jiray ee uu cadowgoodu horay uga dhacay, waxaana ku sugan xasillooni xagga Rabbi ka timid oo adkaynaysa qalbiyada mukhlisiinta. Waxaa kaloo ku jira haraadiga qayb ka mida waxyaabihii ay ka tegeen eheladii Muuse iyo Haaruun, sida ushii iyo burburka alwaaxdii ay malaa'igtu siday. Arrinka waxaa idinku sugan xujo tan ugu weyn oo tusinaysa in doorashada Daaluut loo doortay boqor ay ku ahaatay amarka Alleh, haddaad tihiin kuwa rumaysan Alle iyo rusushiisa. Mufasiriintu waxay ka yidhaahdeen markii ay fasirayeen aayaddani in magaca nabiga ku soo arooray aayaddani uu yahay Shamwiil ama Ishmaawiil, Daaluutna uusan ahayn sibdiga muluugta ama tarantii boqorradii Yahuudda ee reer Bani Israa'iil soo maray, sidoo kalena ma ahayn tarantii nebiyadii soo maray reer Bani Israa'iil. Saa darteedna reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen, iyagoo saluugsan kana soo horjeeda la wareegidiisa xukunka, ayaa waxay yidhaahdeen, sidee buu Daaluut boqor noogu noqonayaa annaga oo uga mudan boqortinimada, maadaama uusan ka soo jeedin qoys boqortinimo iyo sidoo kale qoys nebinimo? Sidaa awgeedna rasuulkoodu wuxuu u caddeeyey inuu Alla doortay Daaluut, uuna siiyey uguna deeqay cilmi iyo jir xooggan, wuxuuna ahaa nin dheer oo quruxsan, sida uu u caddeeyey nebigoodii in aayaddu ku mutaystay Daaluut mulkiga uu yahay soo laabashada taabuutka uu soo laabtay mar labaad. Qur'aankuna muusan caddin waxa ku dhex jira sanduuqan, faahfaahinna kamuusan bixin, balse Qur'aanku wuxuu ka xusay inuu ku sugan yahay xasilooni iyo haraadiga waxay ka tageen Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam, malaa'igtuna ay sidoo kale xambaartay ayna la timid. Lafdiga macnaha sakiina culummada mufasiriintu waa isku khilaafeen. Culummada barhkood waxay yidhaahdeen macnaheedu waa dabayl ama xayawaan ama dahab ama ruux xagga Alle ka timid oo la hadlaysa, ama ogaanshaha aayaadka Qur'aanka kadibna ay ku xasilaan, amaba haybadii xil amaba naxariis iyo deganaansho. Haraadiga ay ka tageen aalu Muuse iyo Haaruun waa ushii Nebi Muuse. Ra'yi kale ayaa jira odhanaya.
Waxaa ku jira ushii Nabi Muuse calayhi salaam iyo ushii Haaruun calayhi salaam iyo hugoodii ay xidhan jireen ama ay xidhnaayeen. Amaa hadalka Alleh ee uu yidhi taxmiluhu almalaa'ika, Ibnul-Jawzi wuxuu xusay markii uu fasirayey, wuxuu yidhi taabuutku markiisii hore wuxuu ahaa mid loo kor yeelay dhanka malaa'igta, gaar ahaan samada, laga soo bilaabo markay reer Bani Israa'iil baxeen. Qowlka labaad wuxuu leeyahay in taabuutku arlada ku sugnaa. Halkee ayuu haddaba yaalay? Wuxuu ku sugnaa bay yidhaahdeen gacantii Camaaliqada, wayna aaseen. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi taabuutka waxaa qaaday qoomkii Jaaluut, waxayna ku aaseen meel ay isha kala socon karaan. Alla ayaana ku imtixaanay babaasiir, wayna halaagsameen dhammaantood. Kadibna waxaa qaatay dadkii ka dambeeyey, iyana waxaa ku dhacay bale iyo xanuun kale, iyana way halaagsameen. Kadibna kuwo kale ayaa uga dambeeyey oo qaatay ilaa ay halaagsameen shan magaalo ugu dambeysay. Waxaana taabuutka soo qaaday laba sac, waxaana loo jiheeyey oo laga dabageeyey reer Bani Israa'iil, waxaana lo'daasi hoggaan u ahaa malaa'ig tusaysay waddada. Qowlka labaadina waxaa sheegay Qutaadah, wuxuuna yidhi wuxuu yaallay meel barri ah wakhtigii reer Bani Israa'iil tiiha ay ku jireen, waxaana dhaxlay oo u hadhay Yuushac. Ma uusanna ogeyn goobtaasi ilaa malaa'igtu la timid. Qaabka malaa'igtu haddaba la timid taabuutkan muxuu yahay? Qowlka koowaad wuxuu yidhi malaa'igta ayaa soo qaaday oo keentay. Wahab wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waxay nebigoodii ku yidhaahdeen waxaad noo yeeshaa wakhti aanu la nimaadno. Wuxuu yidhi nebigii subaxa haddaba yaan laga dibdhicin. Habeennimadkoodii maysan seexanin, malaa'igtuna wakhtigii fajarka ayay isa soo xaadiriyeen. Waxayna reer Bani Israa'iil maqleen guuxa ka soo baxaya garbaha malaa'igta wadda taabuutka. Qowlka labaad, malaa'igta ayaa soo qaaday si degdeg badan iyadoo laba sac ahy ku wehelinayaan. Saa darteedna reer Bani Israa'iil markii uu taabuutku mar labaad u soo laabtay ayay Taaluut u qoreen mulkigii boqortinimada. Maxaa yeelay taabuutkan wuxuu reer Bani Israa'iil u ahaa meelay ku xasilaan, gaar ahaan markay la dagaalamayaan cadowgooda. Saa darteedina taabuutku wuxuu ahaa aayad tusinaysa dhabnimada Taaluut, ahaanshihiisa uu yahay boqor xukumaya reer Bani Israa'iil. Haddaynu soo wareegno wixii ku soo arooray taabuutka marka la fiiriyo fuqahada iyo culimmadeenna muslimiinta ah. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu yidhi malaa'igtii ayaa timid iyadoo wadda taabuutka samada iyo arlada dhexdooda ilaa ay dhigeen Taaluut hortiisa, halka dadkuna ay arkayaan. Suddina wuxuu yidhi taabuutku wuxuu ku sugnaa daarta Daaluut. Waxay aamineen nebinimada Shamcuun, waxayna adeeceen Daaluut. Yaa sameeyey haddaba taabuutka? Tilmaamaha taabuutku leeyahay iyo qaabka loo sameeyey waxaa laga yidhi wuxuu ka dhigan yahay sanduuq uu amray Nebi Muuse calayhi salaam in la sameeyo, waxaana laga sameeyey alwaax ka samaysan geedka loo yaqaano sant, waana geed ka mid ka mida nooca qaradka, dherarkiisu yahay 2 dhudhun iyo bar, ballaciisuna yahay dhudhun iyo bar, wuxuuna ku daboolay gudihiisa iyo dibaddiisaba dahab, waxaana loo sameeyey girgirro ka samaysan dahab, waxaana afarta gees looga sameeyey sumado iyo astaamo, waxaana lagu taagay laba ulood oo iyana alwaax ka samaysan, dahabna lagu dahaadhay si ay u hayn karaan taabuutka loona xambaari karo si fudud. Qaybtiisa korena waxaa lagu dahaadhay dahab, taabuutka dushiisana waxaa lagu xardhay suurada laba malaa'ig oo baalashooda ku fidiyay daboolka sare ee taabuutka. Allana wuxuu amray Nebi Muuse inuu sanduuqan ku dhex rido alwaaxdii uu Alla siiyey, waana alwaaxda uu Alla ku xusay Qur'aanka. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Kolkay Muuse ka degtay caradii, waxa uu qaatay looxdii uu dhulka ku tuuray. Marka laga soo tago khilaafka riwaayadaha ku gaaf wareegaya goobta uu ku sugan yahay taabuutkani, haddana xaqiiqada laisku waafaqsan yahay ayaa ah in taabuutkani lagu xusay dhammaan sharaa'icdii samaawiga ahayd ee samada laga soo dejiyey, ayna na tusayso shay kanzi diini ah oo qiimo badan, taariikhina ah, aan badeecadna lagu qiimeyn karin, ahaanshihiisa taabuut lagu ilaaliyey alwaaxdii ballamaha ee Nebi Muuse calayhi salaam. Burburinta haykalka Sulaymaan calayhi salaam iyo xaditaankii taabuutka. Kadib markii si dhammaystiran loo burburiyey haykalka Nebi Sulaymaan ee Qudus sannadku markuu ahaa sannadii lixaad ee miilaadiga, uuna ku burburay gacantii Baabaliyiinta, waxaa qarsoomay taabuutkii cahdiga ee diiwaankii taariikheed ee wakhtigaasi, waxaana farabatay asaadiirtii hadallada laga yidhi masiirka taabuutkan qarsoon. Mid ka mid a qisaska la soo wariyo waa in nabiga Alle ee Muuse calayhi salaam wiilkiisa iyo xaaskiisa Balqiis ay ula carareen taabuutka magaalada Masar.
Kadibna taabuutka loo wareejiyey Xabashida. Tanina waa sida ay sheegayaan kutubta muqadaska ah ee Itoobiya oo caddaysay in qofka Itoobiya keenay taabuutka uu yahay shakhsi la yidhaahdo Menelik, xagga nasabkana la wadaaga boqorkii Sulaymaan calayhi salaam iyo boqorradii Saba ee Balqiisa. Laakiinse Yahuuddu waxay aaminsan yihiin in taabuutkani lagu aasay saaxadda Masjidul Aqsa, laakiin waxaa jirta qayb ka mid ah riwaayaadka oo xusay in taabuutka loo raray Baabil kadib markay Baabiliyiintu dumiyeen haykalka ayna qaateen dahabkii iyo kunuustii ku dhex jirtay gudihiisa. Aragtiya ugu shaacsani waa in taabuutka loo raray Itoobiya, gaar ahaan kiniisaddii qadiisiga ahayd ee Aksum. Kiniisadda Itoobiya ee Ortodogoska ahi waxay sheegataa in taabuutku uu halka ku ilaalsan yahay ilaa maanta, laakiinse cidina looma saamaxo aragtidiisa si arrinkaasi loo soo hubsado. Sida ayba u jiraan filashooyin badan oo aaminsan in taabuutkani ay suurtagal noqon karto inuu ku qarsoon yahay godkii Nebi Ermiya ku qarsoomay, waa sida ay leeyihiin badh ka mida kahanadu. Inkastoo ay jiraan dhammaan aragtiyahaas, ilaa haddana baadhitaanadoodu socdo, haddana weli lama helin daliil sugan oo sheegaya ama sugaya goobta uu yaallo taabuutku. Mucjisaadka ku qarsoon taabuutka cahdiga. Kitaabka Towraad wuxuu sheegay mucjiso ku sugan biyaha Urdun, waana markay Yuhuuddu galeen ardu Kancaan, sida ku soo aroortay Towraad ee ah dhacdooyin dhaafsan caadada bini'aadamka ee ku xidhantay taabuutkan. Waxaana ka mid ah dacuunkii haleelay rag badan oo ka mid ah kuwii aan la tacaamulin qadar u qalma iyo ixtiraam u cuntama taabuutkan. Intaa waxaa sii dheer dhimashada shakhsi la odhan jiray Cuza markii uu taabtay taabuutka, gaar ahaan markii lagu jiray hijiradii taabuutka ee Urshaaliim. Inaad taabatid taabuutka wuxuu ka dhignaa gaalnimo aan lagugu cudurdaarayn, sidoo kalena aan lagu dembi dhaafayn. Saa darteedna dad fara badan oo safaray u badnaa ayaa mashquul ka dhigtay baadhitaanka taabuutkan, xitaa Hitler laftiisa oo badh ka mid ah taariikhyahanadu ku tilmaameen inuu ahaa mid aad ugu maman uguna mashquulsan arrimaha la xidhiidha ruuxda, sixirka iyo jinka. Saa darteedna wuxuu aad u baadhi jiray taabuutkan, aad ayuuna uga welweli jiray. Si uu hilowga uu u qabo taabuutkan ogaanshihiisa u xaqiijiyana, wuxuu diray rixlaad iyo safarro fara badan oo uu isleeyahay, aaminsan yahayna in marka uu ciidankiisa ku daro oo uu taabuutkan ku kobciyo inuu helayo ballanqaad dhammaystiran oo awooddiisa ku fidinayo oo caalamka qabsanayana dunidu idil. Taabuutka sakiinada marka la fiiriyo caqiidada Yahuudda. Waxaa ku yimid safarka shanaad ee asfaarta Towraad in Alla sarreeyey oo Nebi Muuse ku yidhi: Waxaadna samaysaa taabuut ka samaysan alwaax si aan labada loox ugu qoro 10kii kelmadood ee Sayidku boqorku idin ballanqaaday, idinkuna maqashiiyey markii aad ku sugnaydeen buurta Saynaa dusheeda, gaar ahaan markii aad halkaa isugu timaadeen. Tilmaamahan oo dadka u horseedi doona hagad iyo hanuun ruuxi ah. Buurtii ayaan ka soo degay, waxaanan ka yeelay taabuutka mid dhex geliya alwaaxdii, halkaas ay ilaa maantana ku jiraan. Waxaa sidoo kale safarka ku yimid kadib markuu Muuse qoray ballamahaas kuna qoray suxuf uuna si buuxda u fahmay, ayuu amray Bani Laawi oo ah ka xambaara taabuutka. Rabbigiin wuxuu idin yidhi: qaata musxafkan oo dhiga miiska barakaysan. Waxayna dhigeen miiskii taabuutka cahdiga si uu idinku noqdo dushiinna mid markhaati ka ah haddii aad amarkaa la diidaan. Waxaa ku soo arooray kutubta Yahuudeed ee muqadaska ah markii ay Baabiliyiintu gubeen haykalka ayaa waxaa dhacday in la waayay kitaabkii Towraad iyo xitaa taabuutkii, maxaa yeelay labadoodu waxay ku sugnaayeen haykalka gudihiisa. Waxaa ku yimid safarka Samu'eelkii labaad, gaar ahaan cahdigii Nebi Suleymaan. Wa warida Suleymaanu Daawuud fabana alhaykal. Suleymaan wuxuu dhaxlay Daawuud, gudihiisana wuxuu kasii dhex dhistay mixraab oo ku cibaadaysto, wuxuuna diyaariyey meel guriga u dhaxaysa si uu u dhex dhigo taabuutka. Taabuutka waxaa lagu xusay Towraad in ku dhow 100 goor, sida ku timid tafaasiishana in qofka raray uu yahay Nabukhadnasar, wuxuuna geeyey Baabil, Ciraaq, kadib markuu haykalka dumiyey. Waxaa ku yimid safarka boqorrada labaad iyo safarka Armiya inuu dhex jibaaxay Nabukhadnasar boqorka Baabil mamlakada Yahuuda dhowr jeer, sababo la xiriirta wuxuu la kulmayo oo dhagar iyo burinta ballamaha ah.
Tanina waa sifada ay leeyihiin Yahuud oo ilaa maanta ballanka lala galo way buriyaan, ilaa uu Nabukhadnasar soo weeraray sanadku markuu ahaa 558kii ka hor miilaadiga. Wuxuu garaacay oo dumiyey aswaartii Qudus, magaaladana dab ayuu qabadsiiyey iyo xitaa haykalkii, kadib markuu qaatay taabuutka. Sida ay uga warrameen badh ka mid ah taariikhyahanada, markay dhacday xaadisadan, markii uu diray Nabukhadnasar hoggaankiisa Nabuzaradaan uuna u diray Orshaliim, wuxuu diray rusushiisa, wuxuuna dab qabadsiiyey oo uu ololiyey haykalka. Shamcuunna wuxuu ahaa hoggaanka kahanada iyo faalalowyada ee hogaamiyaashaas hoos jooga, wuxuuna weydiiyey arrinka ku saabsan kutubta waxyiga, wuxuuna ka dalbaday inuu gubo. Shamcuunna wuxuu soo ururiyey iyadoo uu la ogol yahay Nebi Armiya, wuxuuna dhex dhigay labadii looxay kitaabkii Towraadda ahaa iyo ushii Nebi Muuse majmac lagu ururiyo kutubta iyo haraadiga aaladihii Qudus yaalay. Wuxuuna taabuutkii ku dul tuuray isagay xitaa wixii uu koobay gudihiisa ku jirayba ceel, ilaa maantana meeshuu yaallo lama garanayo. Riwaayadanina waxaa lagu wariyaa un keliya iyadoo lagu salaynayo dhacdooyinka ay xambaarsan tahay ee taariikhiga ah, garannamayno sixadeeda. Ugu dambayn, taabuutka cahdiga ama taabuutka sakiinada iyo xasiloonida waa gallad saxiix ah, jira oo jooga, sugan oo cad, oo loo gaar yeelay reer Bani Israa'iil markii ay ku sugnaayeen ballantii ay Ilaahay la galeen. Laakiinse kadib markii ay buriyeen cahdigii iyo ballankii ay Alle subxaana wa tacaala la galeen, Alle ayaa ka xaaram yeelay iyaga abaalmarin ka timid gaabiskooda iyo kaleexashada ay ka wacdeen awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala. Taabuutka ayaa ka qarsoomay iyagoo weliba haystay, dibna umay arag wixii intaa ka dambeeyey. Ilaa maantana meesha xaqiiqiga ah ee uu yaallo ama ku qarsoon yahay taabuutkan lagu sheegay Qur'aanka ma ogin. Muuqaalkii aynu uga hadlaynay qisada taabuutka intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad u aragto kanaalkan inuu ku cajabiyey, like saar muuqaalka, naguna soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.